Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanna kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta istuudiyaha uu noogu soo booqday, islamarkaasina aanu halkani kaga qabanayno. Waa Maxamed Yuusuf Xirsi oo ah muwaadin reer Somaliland oo degan dalka Ingiriiska. Waxa uu dhashay sanadadii 50-aadkii, waxaanu ku dhashay magaalada Tikhil ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaasi ayuu ku barbaaray, islamarkaasina uu waxbarashadiisii hoose dhexe iyo malcamad qur-aantiiba uu ka dhammaystay. Waxbarashadiisii kadib waxa uu shaqo ka bilaabay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Uu ka mid noqday ciidankii Faransiiska ee dalkaasi sanadkii 1972-kii. Sidoo kale waxa uu ka mid noqday ciidanka Soomaalida ee dalkaasi Jabuuti. Waxaanu u shaqaynayay islamarkaasina uu la howlgelayay ciidamadaasi kala duwan ee dalka Jabuuti muddo ku siman 21 sannadood. Maxamed, haddii aan idhaahdo soo dhawow oo haddii aan taarikh nololeedkaaga wax ka tegey ku dar. Maxamedow, kusoo dhawow mar labaad.
Maya, waa sax, waxba kama tegin. Waxaana ku dhashay Tikhil 1952-kii, taasoo aabbahay baa ciidamada Faransiiska ahaa, isaguna Allah u naxariistee. Halkaasaan ku dhashay. Sidaa taariikhda u sheegtay waa dhab weeyaan. Waxaan ciidamada Faransiiska galay 1972-kii. Kolka hore waxaan ka mid noqday ciidamada Faransiiska oo Jabuuti deganaa, guutada shanaad, qeybta taangiyada, kuwan gantaalaha qaadaan ka mid noqday. Kolka la isku celceliyo ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Faransiiska, waxaan ku jiray 21 sannadood. 21-kaa sannadood, 3 sannadood kamida jandaran baan ahaa. Waxaan ka shaqeyn jiray company Jabuuti la yihahdo, kuwan qaybtan dembi baadhista ee magaalada Jabuuti caasimada ka shaqeysa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u wareegay xagga militariga, xagga baarashuudka iyo commandoska. Waxaan wax ku bartay oon tegay iskuulka macalimiinta commandoska oo ku yaala meel la yidhahdo Montlouis oo ku taala koonfurta bari ee dalka Faransiiska. Iyo waxaa kaloon isna waxa barasho ku tegey iskuulka macalimiinta militariga iyo baarashuudka oo ku yaala Bo, magaalada la yidhahdo galbeedka Faransiiska ku taala. Waxaa kaloo aan wax kusoo bartay, saddex goor aan ku noqday iskuul bartamaha wadanka Faransiiska ku yaalo la yidhaahdo Montauban oo lagu barto qalabkan baarashuudka iyo hawada, kaasoo aan saddex goor ku noqday oon sameeyey certificada technicata koobaad, ta labaad iyo qeybta saraakiisha. Waxaa kale oo aan wax kusoo bartay saldhig ciidamada cirka oo boqortooyada Morocco ku yaala magaalada caasimadda agteeda. Intii aan Jabuuti ka shaqeynayay waxaan macalin ka ahaa iskuulka militariga ee Holhol ku yaala degmada Cali Sabeex ee la yidhaahdo Ecole Guuleed. Waxaa kaloon macalin u ahaa ciidamada daleedaha kubooda ee Jabuuti. Dabeedna Jabuuti waxaan ka baxay 1992-kii ayaan Jabuuti ka baxay. Dabeedna waxaan magangelyo weydiistay dalka Ingiriiska, halkaasoo magangelyadii laysiiyey oo aan deganahay imaka, aniga iyo faamiligeyga iyo caruurtayda iyo kuwii ay sii dhaleen ba halka aanu deganahay. Oo Ingiriiska qudhiisa siyaasadda waan galo, waxaan noqday musharax baan noqday dowladaha hoose kol Shafiil, waqooyiga dalka, inkastoo aanan ku guuleysan, laakiin kulliba xusbiga shaqaalahan xubin ka ahay degmada aan deganahay. Dee aduu way isku yar dabaqaysaa, laba siyaasadood baan galay, tii Kulmiye iyo tii Ingiriiska, way isjiireen imaka, laakiin imaka inta badan ilaa intii Kulmiye dhashay waxaan ka tirsanaan xusbiga Kulmiye.
Way, taa waan usoo noqon doonaa xisbiga iyo asxaabta qaranka Somaliland ee aad ka tirsan tahay. Muddadii aad soo noqnoqonaysay dalka, maxaad ku aragtay la taaban karo aada noo sheegi kartaa?
Wallahi muddadii horta ilaa sanadkii hore kol bishii shanaad baan imi. Kolkaa waxaan u imi dana gaarahoo faamiligii ku saabsan. Kolkan dambe ololihii baan u imi, imakana danaha igu soo noqday. Kulley waan la socdaa anigu, xitaa intaan xaggaa joogana waan la socdaa wadanka. Alxamdulilah, Somaliland halkii ugu fiicnaan bay imaka socotaa, meel wanaagsan bay socotaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa dee inuu waddada toosan Ilaahay waafajiyo madaxda cusub, oy horu socodka halkii kasii wadaan, oy aqoonsi iyo horumar ay u keenaan dalka, insha Allah.
Waxa aan mar walba aan arkaa adigoo siyaasadda ka hadlaya. Siyaasadda dadna waa dad ku jira oo si toosa uga qayb qaata, dadna waa dad dusha kala socda. Adigu markaa labada group keebaa tahay?
Anigu kuwa dusha kala socdana kama qayb qaato siyaasadda oo kuma jira. Waan xusbiga kolkuu hawl leeyahayna waan taageeraa.
Wixii dhaliilaha ii muuqdana waan sheegaa. Siyaasadda gudaha Somaliland qeyb kama ihi, laakiin taageero xusbi baan ahay. Dee waddankana waa waddankan u dhashay, dee inkastoo Jabuuti ku dhashay.
Maadaamaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye, saad noo sheegtay, bilow ilaa iminka waqtigan aynu taaganahay laba xukuumadood ayaa soo maray oo uu ku guuleystay. Tan ugu dambeysay iminka uu madaxweynaha ka yahay Mudane Biixi. Dalkana waad kusoo noqnoqotay. Marka ma xildoon baa tahay sida lagu yaqaanay dadka qurba jooga ah ee kusoo noqnoqda dalka?
May, anu xildoon mahi. Waan ka horjeedaaba inay xil soo doontaan dadka dibadaha ka yimi. Waxa weeyaan, anigu sidaan kuu sheegay, musharax baan ka noqday dalka Ingiriiska. Waan ogaa inaanan ku guuleystay, laakiin dadka Somaliland arkee meesha degani inay siyaasadda dalka ay joogaan galaan ayaan u galay. Dadkana waxaan kula taliyaa inuu qofku muhiimadu tahay uu waddankiisana wax u qaban karo kolka uu meesha joogo wax ka noqdo ayuu waddankiisana u faa'iideyn karaa. Kolka matalan imika anu Shafiil baan deganahay. Shafiil inan Somaliland u dhashay baa galay dowladaha hoose oo imika ah maayar ku-xigeen. Imikana doorashaa dhacaysa bisha dambe 3deeda. Taana waxaa inan Somaliland u dhalato laakiin hooyadeeda caddaan tahay baa ku jirta oo aanu 100% ku kalsoonahay inay ku guuleysanayso, insha Allah. Kolka anu dadkan dibadaha ka imanaye halkan intay yimaadaan, intay oday cumaamad, afar oday oo cumaamad ale waxoogaa siiyaan, aqoon baan leeyahay le nin waliba u yaqaana cidda dibadda ka joogta. Waxa weya hadduu aqoon leeyahay, aqoonta xaggaasay shaqaysaa. Xaggaa imika dhulkaa qurbaha oday iyo suldaan midna uma baahnid. Haddaad aqoon leedahay, aqoontaada way shaqaynaysaa. Weliba dhulkaanu degannahay dadka laga tirada badan yahay waa lasoo dhaweeya oo waxaa la siiyaa qayb gaara la siiyaa. Kolka anugu waan ka horjeedaa in dadka dibadaha ka yimi ay dalkan wax ka noqdaan, siiba inay golayaasha la dooranayo galaan waan ka horjeedaa.
Waa yahay, si cad baad uga jawaabtay. Waxaan doonayaa, Maxamed Yuusufo, inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dhanka heshiiskii Berbera ee DP World ee lala galay, maxaan idhaahdaa, shirkadaasi Imaaraadka laga leeyahay. Muddo haatan ku siman sanad ka hor ayaa heshiis Somaliland waxa ay la gashay shirkadda DP World. Muddada ay soo socotay waxaa si rasmiya imika loo saxeexday 1dii Maarij heshiiskii kama dambaysta ahaa. Dhanka Soomaaliya, dowladda taagta daran ee aan ismaamuli karin hadallaa kasoo noqonayay ay ku darayso, islamarkaasina ay ku sheeganayso Somaliland xuduudkeeda iyo, maxaan dhahdaa, jiritaankeedaba ay ku sheeganayso, islamarkaasina ay ku daadifaynayso Somaliland inay tahay qaran jira. Intaa kadib waa laga hadlay, dad badan baa ka hadlay, aragti kala duwan baa laga bixiyey. Somaliland xukuumaddeedu aad bay uga hadashay heshiiskaasi oo ah mid horumarineed, oo aynu ognahay heshiisyadii ay Somaliland ay Soomaaliya wadageli jireen in lagu heshiiyey xagga khayraadka iyo maalgashiga in ay Somaliland u madax bannaan tahay, heshiiskaasina ay ka baxeen qodobkaasi sheegayay Soomaaliya. Waad la socotay siyaasadda geeska inay wada saameysay arrintaasi. Adiga ka siyaasi ahaan siday kuula muuqata?
Soomaaliya waxay un la mid tahay islaantii xaabada la kici weeday inta kale kusoo darsatay. Kolka toodii bay ka bixi laayihiin. Waxa uun oo ka hadlinaya waxa weeyaan cadaawadda ay u hayaan ummadda Somaliland uun bay ka hadlayaan. Sababta waxa weeyaan, imanka matala su-aashaada kuma jirin haddaan kasoo qaado, wax alla waxa idaacada af Soomaaliya ku hadlaya dunida ka hadla, itixaanka waxaa lagaga gudbaa nin waliba cadaawadda Somaliland u haya halkay gaadhsiisan tahay baa lagaga gudbaa oo idaacadda shaqa lagaga helaa. Tiina dee inay lamid tahay ma hube. Kolka waxa weeyaan hadalkoodu macno male, dalka ay joogaan kama taliyaan, xalan aanu gelin madaxweynaha meesha xukumaa. Kolkaa cadaawad ay Somaliland u hayaan oo 60kii bilaabantay, kolkii Somaliland iyadoo dawaqsan ay tagtay meesha, cadaawadda uunbaa madax martay ku sakhraameen. Wax alla waxay Muqdisho aanu ka bixi karin madaxweynuhu oo Jawhar baanu tegi karin, waaba si Berbero halkan ku taala. Kolkaa kuwa hadalkooda macno male, xitaa in loo jawaabo ma istaahilaan oo laga hadlaba.
Waa yahay. Wiigan dabayaaqadiisii wasiiru dowlaha ee dalka Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa mar uu la hadlayey idaacadaha afka Carabiga ku hadlay BBC da waxa uu sheegay, waraysi laga qaaday ayaa waxaa ku jirtay in Somaliland Imaaraadku aanay aqoonsanayn, inaanay qusuliyad ku lahayn, taasi oo la ogyaho aan ahayn wax cusub oo adduunka ku cusub oo Somaliland weli aqoonsi caalamiya Beesha caalamka kama helin. Taasi ayaa waxa ay ka dhalisay gudaha Somaliland, gaar ahaana xisbiga macaaridka ah ee Wadani, in uu runtii uu duro islamarkaasina uu eedeymo culus u soo jeediyo xukuumaddii hore tagtay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu madaxda ka ahaa, uu yidhi waa in maxkamad lasoo taago, Madaxweyne Muuse Biixina inuu iscasilo. Arrintaasi oo guux fara badan dhalisay, ka siyaasi ahaan ama ka xusbi ahaan, arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Anigoon siyaasin ahayn, xusbi ahayn, laakiin waxaan ka odhanaya waxa weeyaan, horta haddii maxkamadda Siiraanya lasoo taago, dee guddoomiyaha xisbiga Wadanina ka hadhi maayo, oo dee guddoomiyihii baarlamanku haayo kolkii lasii hayay guddoomiyaha isna. Kolka haddii maxkamad la taago, labadaba waa la wada keeni dee. Maaha Siiraanyun maxkamadda iman maayo, isna wuu iman doona, oo isagaa hayay meesha weyne xitaa awood u leh madaxweynaha inay shaqada ka erido, isagaa guddoomiye ka ah. Kolka mucaaridnimaduna imanka Soomaalidu mucaaridnimada waxay u taqaanaa in dalka la dumiyo. Maha mucaaridnimadu waa in dowladda jirta la saxee, in wixii ay la timaadaba laga hor yimaado. Maha mucaaridnimadu maaha. Waxaana cadowga Somalilandna imanka inta badan wuxuu soo hoos galaa amba xusbi mucaarida amba oday dhaqameed buu soo hoos galaa. Kolka maaha anu ninkaa guddoomiyaha hadalka uu yidhi waxaan arkaa hadal gefa inuu yahay. De haddii maxkamad la istaagayana isaga Siiraayo labadaba maxkamadda waa la wada keeni doonaa, kala hadhi maaya.
Waayahay, haddaynu usoo noqono taadii aqoonta ciidan ee runtii aqoonta durugsanaad u leedahay dhanka arrimaha ciidanka oo darajooyin kala duwan aad ka gaadhay cirka iyo dhulka iyo badda intaba. Somaliland ciidamo kala duwan oo si fiican u dhisan ayaa ka howlgala. Aqoontaada haddiiba lagu yidhaahdo ciidanka Somaliland ku kaab, siday kula muuqataa amaba maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi anu de aqoontayda waxaan leeyahay Somaliland ka caawin wanigii dee cirkaba u tegey Somaliland, calanka Somaliland ba samada geeyey. Laakiin ciidan ahaan hadday noqoto, kulley dee anu da'dii inkastoon samada kasoo degay, haddana da'dii dee ciidanka laga fadhiisayay baan joogaa.
Dhanka suugaanta ma isku fiican tihiin, Maxamed Yuusuf?
May, suugaanta waxaan isku fiican inta dagaalka, inta nabadda iskuma fiicin inta badan.
Waxaad ula jeedaa ta dagaalka, waxaad ula jeedaa heesaha dhiirigelinta ee ciidanka had iyo jeeraale lagu dhiirigeliyo. Heesahaasaad aada u xiiseysaa?
Heesaha kale iskuma fiicnin, sababta anu weligii horta maan qayilin, meel laga heesayo ma fadhiisan, riwaadaha ma galo, sinimooyada ma galo. Kolka laakiin
Dadka qaylo keliya ma dhegeystaan heesaha, Populationka inta badan ayaa dhegeysatay.
May way dhegeystaan dadka.
Waayahay,
Qolada qayisa ragga kuwa qayilan ba heesaha aada u dhegeysta.
Waayahay, waxaanu kula wadaagi doonaa hees kamid ah heesaha ciidanka qaranka Somaliland runtii lagu dhiirigeliyo ee lagu maamuuso ayaanu runtii aada nala daawan doontaa haddii aan la yiraahdo, maadaamaad maanta nagu soo booqatay telefishinka qaranka istuudiyihiisa koobaad. Waxoogaa waynu ku yara nasan doonaa, waanaynu daawan doonaa heestaasi.
Waad mahadsantay.
Kuwa gama adiide xilka guud ka saare.
Guta waajibkoode gayga daafacaanahay.
Guta waajibkoode gayga daafacanahay. Kuwa gama adiide xilka guud ka saare.
Guta waajibkoode gayga daafacaanahay.
Guta waajibkoode gayga daafacanahay.
Nacaab gaadmadiisiyo gardarrada shisheeyaha kuwa gaadhka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Kuwa gaarka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Nacaab gaadmadiisiyo gardarrada shisheeyaha kuwa gaadhka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Kuwa gaarka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha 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 hantiyaanahay.
Guusha
Ma diidno nabadda maqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Waayahay daawadayaal, intaasaynu kaga soo gudubno heestaasi. Runtii waxaan filayaa inaad aada uga heshay heestaasi. Waxaynu taaganahay gabagabadii wareysigeena ama barnaamijkeena gaarka ah. Maxamedow, waxaad tegeysaa dhowaan dalkii Ingiriiska, Somalilandna waad ka noqonaysaa. Talo iyo tusaale iyo toosin guud ahaanba shacabka hadday noqoto, madaxda hadday noqoto, bulshada qaybaheeda kala duwan, maxaanu kaa gaadhsiinaa ood kaga tegeysaa?
Waad mahadsantay. Waxaan kaga tegay horta bulshadu iyadu inay cadaaladda ku dhaqanto, oo cadaaladdu dusha kama timaada, hoose ka timaadaa. Qofku aqalkiisa aqalka xiga waa inuu cadaaladda siiya, oo qofka ka horreeya uu daba socda waa inuu xaqiisa siiya, oo gaadhiga socda waa inuu waddada gaadhiya aanu isdhex taagin, cadaaladda ay leeyihiin kuwa daba socdaa waa inuu siiyo. Horta shicibka waxaan kula talin lahaa inay cadaaladda ku dhaqmaan, inay shaqaystaan oo ay iska daayaan dowladda. Waxaanu ka codsanaynaa meel walba waxay la taagan yihiin, xitaa Ilaahay waxba uma weydiistaan. Dowladda iyo hay'adaha waxaanu ka codsanaynaa waa inay iska daayaan ay shaqaystaan. Dhul baa Ilaahay siiyey nimcale oo beerale oo xoolale oo badle oo biyale. Nimanka maalqabeennada waxaan kula talin lahaa dee intay kolba bariis iyo baasta dhacday iyo wax dhacay un dadka ka iibinaya, inay dalka maal gashadaan oo shaqa abuur sameeyaan, amba badda maal gashadaan ay kalluumay sameeyaan, amba beeraha ay maal gashadaan ay warshada sameeyaan ay wax sameeyaan. Wax qura unbay yaqaaniin oo wax la soo dejiyey iyo daaro dhaadheer oo la dhiso uma yaqaanin. Ma fahamtay? Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa dadka barnaamijka ee maalqabeennada in la hago, oo imika metel haddaan ku siiyo, dadku waxay caafimaad u tagaan Hindiya, Malaysia, Ethiopia, Istanbul, meel kastay tagaan, oo qof kelida laga bedelaya wuxuu tagaa Hindiya, lacag badan baa ku baxda. Dabeedna kii aan lacag haysan wuu dhimanayaa dee. Markaa niman dadkan lacagta haysta haddii dee ay fahmi waayeen iyaguba isbitaalada intay dhisaan ay ka shaqaystaan ay ka faa'iidaan, waxaan dowladda kula talin lahaa inay kula talisay ku hogaamiso inay isbitaallo dhisaan, shaqaalaha caafimaadka dunida meesha doontaad ka keeni kartaa oo way ku shaqaynayaan. Laakiin dalkana faa'iiday u keeni lahayd oo halkay dadka Somaliland dibadda ugu baxayaan, waxaa suuragalay in madiqada dadka ku nool ay Somaliland dawo u soo doontaan, oo taasina ay ka caawiso Somaliland aqoonsiga ay ka caawiso. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa dee aqoonsiga idaacadaha un lagama doondoona, albaabada garaaca dee meesha yaalla, daaqadaha garaaca inaan odhan lahaa.
Dadaal oo horo socday Ayaad leedahay.
Hore u socda. Oo meelo badan buu yaallaa oo aan fogeyn. dee Hadda ha doonaan.
Ka doona. Waa si wanaagsan. Daawadayaal, haddii aan mar labaad iskiin baro intaanu tegin Maxamed, waxa weeyaan muwaadinkii reer Somaliland ee xagga sare 12,000 oo fiid ka soo booday isagoo calanka Somaliland salaamaya oo runtii uu ka babanayo samada xagga ugu sarreysa. Waxaan leenahay barasho wanaagsan. Maxamedow, waynu barnaamijkeenu waa gabagabo. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaadna soo siisay iyo sida aada noogu soo booqatay stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ku leenahay soo noqo adigoo nabada mar labaad haddii alla idmo. Daawadayaal, waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeena hees wadanaya oo calanka ka hadlaysa haddii alla idmo, oo aanu idinku dhaafayno aniga iyo dhammaan Jimcaale Cali Baadiye ayaa xagga kamaradaha iyo mixerka inaga hadageeyey. Waxaa kale oo isaguna ka qayb qaatay Xasan Banarama. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida isugu imanayno, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Calayow shan habeenadoon jirin, haddii shan shan laga riday, kumad imani sheeke, rag baa ku shiido dhigooda ku shubay, rag Baa ku shiido way dhigooda ku shubay. Shicibiyow ma maqasheen sharadku lix la galay shanta qaaradoodba nuurkiisa laga shiday, nuurkiisa laga shiday. Shicibiyow ma maqasheen sharadku lix la galay shanta qaaradoodba nuurkiisa laga shiday, nuurkiisa laga shiday. Waxaa tahay shinkee dalad towxiidka lagu shaday, kolkaansheeda kaadayo shishankaaga hooya, shishankaaga hooya, shishankaaga hooya, calayow shishankaaga hooya. Waxaa tahay shinkee dalad towxiidka lagu shaday, markaansheeda kaadayo shishankaaga hooya, shishankaaga hooya, shishankaaga hooya, calayow shishankaaga hooya.